Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa lamaad ee dalkani Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan aysiina socodsiin doona anigoo Mukhtaar Xasan. Qodobada wararka daawad doontana may ka mid ahena: Dowladda Soomaaliya oo bogaadada heshiiskii wadadeerin xubnaha iskahayan dalka Suudaanta Koonfureed. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan laweelati Bangiga Adduunka. Maylaha gebagabee duugti linsuubiyaayi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Kofi Annan oo lakaduugi dalkiisa Gaana. May guud ahaan dalka Kenya sarankahi qiimaha shidaalka lakashal iibsad jeri, iyadoo gaar ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab cabasha ka muujiyeen. Dugsi kiyaalo magaalada Kismaayo ayaa mayn baahanya inay dayacatir lakasuubiyo, iyadoo waalidiintii macalimiintii codsi indirsadeen shacabweynaha kunoolyan adduunka. May magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle laka bilaabay koob oo laka maamusaay Mawliid Macaane, kaasoo ay haliyey in dagaalamay sportiska cayaaraha. Intaas may ahayna qodobada wararkanka dooroon. Haatan intiinsii gudagalna barnaamijka SBTV. Ha ku dhawaada qadar adeega bulshada.
Mar kasta meel walboo caalamka ku suganto hakiingefne fikradaha kala duwan telefishinka caalamiga SBTV lakasafakiyow maalmaha Khamiista iyo Jumcada. Haddaba moogaanto barnaamijka SBTV.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. And on and on we'll go.
Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan yaa may ka mid ah: dowladda dhexe dalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedyada yaa isqaqabsiga dhexmari markii man aha markiin kahoreytii isqaqabsigan iyo khilaafkan dhexmaroy. Haddaba may sheeni ini dowladda maamul goboleedyada iyo ka tabato khilaafkan wada shaqayntii indhexeey. Haddaba may ka daawad doontana barnaamijkeenan ka dambeeyey dadka fikradaha ka dhiibi. Haatan warkii oo fidsan.
Gadoomiyaha caramaha bulshada Somali Bantu Jubbada Dhexe ee Xasan Weliyo oo ka magac dheeri Walinja ayaa booqasho ka shalmarooy een gobolada Maraykanka sidii asaga umuday lahaayo qowmiyadda sakajeedan Somali Bantu ee Jubbada Dhexe, ayadoona ka shal suganyan gobolada qaar ka mid ah ee dalalka Maraykanka. Mudane Walinja ayaa safarkiisa ka aadanya magaalada San Diego ee gobolkaasayto California, mayna sheegay in asaga raba in la kulamo dadka aqoon-yahamiinta, odayaasha iyo waxgaradka iyo maamooyinka dhammaanba. Mar asaga eelboorka ku sugnaay ee hadalooshe may ka mid ahaayena.
Inaa dadka walaalahay ee la kulamo, alxamdulilah. Oday rugcadda ee baa jira meela Rug Caliyo Maxamed Sabtow ayaa jira. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, biidin Allahi kariim, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyo walaalahay reer Mashuunguli aadaan ka badan yahan meelo inaa la wadaago jeceliya, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wal badanna isweydiino.
Intaasay kadib Mudane Walinja ayaa seeday magaaladaasay San Diego ee gobolkaasi California, mayna in sheegay in asaga ambaahanya dadka reer San Diego in ayaga ka qayb qaadadaan qaybtiyo libahga sidii ayagana aan midoobi lahaayeen, gaar ahaanba dadka Soomaali Bantuuda sakajeedan Jubbada Dhexe iyo kuwa Jubbada Hoosebo. Arrinta tan ayaa dabadareerta markii een shirar kala duwan oo beryahan dhanba ee kashal socdan qurbaha, gaar ahaanba waqooyigan dalkan America. Hadalhaynta arrinta ayaa agta in ayaga raban dadka qowmiyadda Soomaali Bantu doorasho walbow een sakufuud hayta ee dalkaasi Soomaaliya, khaasatanba 2020-ka, in ayaga anka ka tashada doonyan aayatiinsho damba. Mudane Walinja markii asaga een lakusoo dhawaayay een magaaladaasi San Diego ayaa kula kulami gadoomiyaha Somali Bantu Saciid Cusmaan Abiyow, mayna sheegena.
Ilaa iyo airportkii soo degi, alxamdulilah. Haddana waqti busy iyo jundu badan oo festival oo jirto naftarya meesha la geliyaa aynan waqti oo aan waaye, laakiin haddii aadan sheekaysanin wal badana walku weydii, wali ana ku weydiina. Haddana hadda ii la fadhiya ninka oo magaalada president kaeyo oo Soomaali Bantu, Oo aad iyo aadna dadyan jeceliyo oo si qiirad leh qaymiyo qaayan oo daacadnimana ila shaqeeyo. Wal badan baan aragi oo aadnan garayaaqi. Alxamdu alshukru. Laakiin hadda dadka kale ama qolada kale oo dadka ayna ena, alxamdu alshukru, dad badan oo si goosgoos aan aragi lahaajodi, laakiin may qanciine. Alxamdulilah, mar kale ka hadala doontaan, laakiin hadda may fadooye. Alxamdu alshukru, kabii oo way meel ka dhiyaay maantana oo anoo keligaas soo diri doonadaw, laakiin may fadaay ninka presidentaa meesha ka eyo. Alxamdulilah, ana Xasan Weliyo Xasan waa ninka presidentaa meesha ka eyo, ninka public relationship arrimaha bulshada weeyana. Ninkii oo yani oo ahaayo Cusmaan Saciid Usman Abiyo maanta la taagan yahana.
Said Usman. Osman Abiyo.
Assalaamu calaykum, ani way Saciid Osman Abiyo. Marka muhiimadda aadanka muhiimadsanta, marka dadka maana maalintan iriiriye oo San Diego ayaga sideeran. So San Diegona maana ani iyaga codsadi oo ninka oo public relation oo Global ayaa maana warsani. Marka maana asaga codsani ina Ohio kusaboonta koyo arrinta bulshaha ina walka dhaho sidii walan socda San Diego meeshana ka azumni ka martaqaadni. Marka asaga iyo tiimyaashii oo dabaaldegaha oo Somali Bantu dhaqansho, marka nimankaas isku koyni. Marka hanuun barnaamij badan dhii, haflad badan adhiiti, walyaal badan adhii, ilaa haddana waxyaal badana socda. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka anigoo hay'adii oo metelaw Somali Bantu Association of America San Diego, marka maana mas'uuliyaddaas maana qaadi Somali Bantu iyo Somali kastaba oo San Diego rog. Haddana anigoo taas madax ka ay maana city-ga oo San Diego may doorasha galay district attorney, district city town council districta gali. Marka may hukumoy 95,000 qofooda hukumoy districta ku guulaysidii. Marka aadanka mahad eliyey marka magaalada iyo shacabkii joogan iyo shacabka Soomaali Bantuba oo garab isyan. Kolley maana ay mahad eliyoye Master Xasan Weliyo iyan weedaliyo kamagaa dheer anaga qohoti mayn kasaane Walinja. Haddana maana Global oo public relation security oo Global Watch asaga ay. Marka aadan mahad eliyoyne, laakiin may fadoyne ina anaga wuli noolna, Somali Bantu ma dhiman. Marka may aragay clipyaal badana daysidii Somali Bantu encouragement Somali iyo waxii dhana aragay aadanka faray, laakiin sowska maana marka maana Somali dejo wal dhisaayan mee sowska inta way. May aragaase Facebooka may geliye baawur oo 20,000 geliye, 20-kaas kun malkinka baanyi. Anada baawurkii ka dareer iyo maana iyo madaagi an ay mislay. Laakiin maana may ka dareere baawur 2,000, 4,000 dollar ka dareere. May ka dareere madaag baawur awooday 20,000 ina gadado, laakiin maana may walaalkee dhibinyi ma gadad kar. So marka maana Somali Facebookas isdhikaayan oo gaari heblo wadoy, gaari heblo wadoy, kaas maan. Marka fitnadaba maana adduunka inta ku socota. Marka walaalayaalkii maskiinkee guroogana maana inaan ogaanan, inaan danaynan, ti kalena maana Somali Bantu hayaay inaan isdheegtan hal meel naga tan. So San Diegona maana siinfurunta, ti kalena may masay siinka dare. Kolley nin kasta maana hamiinko dhaladi, nin kasta luuqad iyo wal kasti badi siyaasi jirta, filina jirta.
Intaasay ka bacdi feestooyin aad iyo aad an kala duwan ayaa meela ka dhiyan sidii ayaga sanka bandhigan bandhig dhaqameedyada qayb ka mid ah Somali Bantu.
Ladies and gentlemen, watch that. We eat fire. Wow, don't do this at home. Don't do that at home. You're gonna burn the whole house.
Arrinta tan ayaan agta aran oo miridhal nagada doonta, inkastoo ruqcadayaasha odayaasha Soomaali Bantuuda oo weli wadahadal andareere qaabkii ayaga sanka bandhig lahaayeen wixii ulajeedadiyo ah iyo qaabkii ayaga in isla shaqeeyi lahaayeen. Haddaba weli kuso kordhiisumo mayna kadaysa doontana idaacadahayna dambe. Mukhtaar America, SBTV, waqooyiga dalka America.
Mayna kooblaka maamusay liinqabada halyeyga cayaaraha Mawliid Macaane ee magaalada Jowhar, iyadoo maamulka degmadaasna qabanqaabeen xafladda. Haddaba warkan faahfaahintiis ahnindiray waryaheena Macaanaha.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah tartankan kubadda cagta, koobka kubadda cagta lagu maamuusay marxuum Mawlid Macaan Maxamuud. Ma ahaan doono tii ugu dambaysay, waa sii wadi doonaa halyey kasta ka soo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmada Jowhar. Waan sii wadi doonaa saan hore u ballan qaadnay inaan sii wadno dhaqdhaqaaqa isboortiga. Insha Allah waxaan leenahay ciyaar wanaagsan, maamuus fiican, isjeceyl fiican ayaan idin rajeynaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.
Ku saabsan dhinaca kubadda cagta ah, munaasabadaas oo lagu maamuusayo halyeeyga isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe ama wasiirka isboortiga hore Mawlid Macalin Maxamuud. Marka waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada ka qayb qaadanaysa ciyaarahaas aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah ciyaaraha waxay yihiin isdhexgalka bulshada. Maamulka gobolka iyo kan degmadana waxaan leenahay mar waliba waa in ay sidaan oo camal koobabka ugu qabtaan halyeeyada iyo dhammaan ururada isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha 14-ka kooxeed ee maanta taagan meeshaan furitaankii koobkii lagu maamuusay haliyey isboorti ee Mawlid Macaani Maxamuud, waxaan leenahay dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga isboortiga heer gobol iyo heer degmo, waxaan leeyahay aadaan idinkaga mahadcelinaa sida agaasiga fiican ee aad samayseen. Waxaa taas noo dheer, maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay qabanqaabadii iyo sidii aanu bilaabi lahayn koobkan. Koobkan wuxuu nagu qaatay inaan qabanno maalmo yar, annagoo kaashanayna dhammaan kooxihii isboortiga ka dhisnaa degmada Jowhar, garsoorayaashii iyo guddigii isboortiga. Taas micnaheedu waxay tahay inaan u heelanahay ama ay dhammaan ay u heelan yihiin inay ummadooda wax u qabtaan. Annagana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa sida dhaqsiyaha leh ee codsigan ay ugu jawaabeen. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan leeyahay waxaan samayn doonaa isku xirkaas ka ballaaran hadduu Ilaahay yidhaa. Tartankan hadduu dhammaado, tartan kaloo noogu xigi doono oo horyaala, kaas oo ay qaban qaabin doonaan maamulka gobolka iyo degmada oo iskaashanaya hadduu Ilaahay yidhaa. Waxaan leenahay dhalinyarada isboortiga inay firfircoonidii lagu yaqiinay iyo kartidii lagu yaqaan waa inay la yimaadaan, maadaama ay nagu soo fool leedahay tartankii ciyaaraha dowlad goboleedyada hadduu Ilaahay yidhaa. Macnaha aan tartamada badan u qabanaynin waxay tahay inaan ka helno ciyaartooy tayo leh oo matali karta stateska hadduu Ilaahay yidhaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Dugsi qur'aan oo kiyaala magaalada Kismaayo iyo ambaahanya dayacatir in la kasuubiyo, iyadoo macalimiintii iyo waalidiinta indarsadeen qurba joogta iyo muslimiinta meel kasta ay ku sugan yahaan inay dayacatir ka qayb qaadadaan. Haddaba sidoo kale warkan faahfaahintiisa ah nindiray waryaheena Yuusuf Daabyamba oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Arday dugsiiley ah oo walka baradooyan mid ka mid ah kaamamka barakacayaalka kiyaalan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan kaamka magaaja Lankasaw Kaam Manamofo, iyo waalidiinta iyo macalinka dugsiga ka cabadooyan xaaladda dugsiga ardayda walka baradoyto. Dugsigaasoo dhismaja duqoobi mayna gabi ahaanba dhammaaday jiingadii ka dhisanayti dhismaha dugsiga kor iyo hoosba. Dugsigan oo walka baradooyan ilmo badan iyo waalidiinta iyo macalinka dugsiga walaac ku muujiyoyan ina ardayda cashar nkaqaadada korayna xilliga qoraxda sokulaato iyo xilliga roobka.
Iyadoo haddana haystaan wax dhaqaalaha oo ka dayactirayaan ama dib unka cusbooniyaan dhismaha dugsiga Kaam Manamofo, mayna laka cabsi qabe roob dartis ina ardayda casharoojon hakadan. Waa kuwan waalidiinta ardayda iyo macalinka oo ka codsadooyan bulsho weynta Soomaaliyeed ina wal nka qabadan xaaladda dugsiga ku sugunyo.
Dadka jaaliyadda ee meeshan codsadaana dugsigan oo dugsi qur'aameed ee macalinkiisa oo iska taag daran. May rabnay haddii Ilaahay raalla ka noqdo in dugsigan oo noo caawiidaan ee dugsigan walyaalo badan ay ku qabataan. Awood man hayno, eena qarash man hayno, wal man hayno, eena qarash amba se wal unku qabada lahayteen inay wal un qabatan dugsigan dhistaan yaasiin ku codsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gudoomiyaha Kaamaanamuufo lankasa wali Subeer Maalo ciyaalkana inta ninka dayactira ninka dayacinyan waxbarashadii macalinkii haysanaba, laakiin dugsigii hogol annaga iska dayactiri jirnay hadda, laakiin wax aan awoodna aan ku dayactirna ma hayno. Jaaliyadaha waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ay dugsigan ay wax nooga qabtaan, ilaan deeraa soo dhow, meel la fariisanayo oo hadhow ciyaalkii wax lagu barayo ma laha. Marka waxaan kaga codsanaynaa ayagoo raalli ah oo hagga Ilaahay iyo hagga adduunba ayagoo u shaqaysanayaan inay dugsigaan si deg deg gacan nooga qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. الحمد لله. إله سبحانه وتعالى سر وما أنفقتم من وهب بحث من خير خير فهو يخلفه ألو سخلفه لي. وميشنا كل السنة ardaydan aad arkaysiin dugsiga kaliya waa dugsiga waa nuu yaraal qol waaye. Ilmaha dalowgii saddex gelina dugsiga dhigaya, saddex gelin mana khayso, hal gelin intii dhigo gelinka dhexe waa kuleel, meesha lama joogo karo. Arday far badan meesha lama gal karo. Arday maanta wax haysatana maahan, waa qaar waa agoon waaye, qaar waa habrasuhunta garoobo, meel waxay keenaan male. Wax maanta biilkood iyo maxay yaraa jireen iyo dugsi ku filan ma haastaano. Inaan noola caawiyo aan jecelnahay maalinka qiyaam adduun iyo qiyaam adduun iyo qiyaamo inaan ku liibantiin saasaa rabnay.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
May guud ahaanba dalka Kenya sare ankahi ka ganacsiga shidaalka, iyadoo mar dhow dowladda Kenya canshuurtii shidaalkii kor ankiiti. Haddaba dadka shacabka ka dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo cabasha ka muujiyeen shidaalka iyo dowladda canshuuraadka ka kordhiidi. Haddaba warkan faahfaahintiis aynin diyaariyey wariyeyna Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax.
Sarukacan ballaarana dhanka shidaalka ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan dalkani Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsatada iyo gaadiidleyda dalka. Sida ay inoo xaqiijiyeen ganacsatada ayaa waxa inoo sheegeen in sarukaca ka yimid dhanka dowladda Kenya. Gaadiidleyda ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay shaqadooda hoos ugu dhacday kadib markii uu sare u kacay shidaalka qeybihiisa kala duwan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaa mikrofoonka aan la dhexmarnay qaar ka mid ah darowalinta ka howlgala xerada qaxootiga ee Xagardheera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka mid ahay tagsileyda Xagardheer. Waxaan ka caawinaynaa shidaalka, waayo shidaalka waagii hore jirgaanka waxaan kuga jirnay adi lacag 2200 ah, hadda wuxuu isku tahay 2800 lacaga. Marka maadaama gaariga maanta 20 shidaal oo ku shubto 2800 lacag ka bixisa, maanta oo dhan haddaa ordo dhacdo, booto dhacdo, lacagta ayana soo noqoto lagama yaabo. Marka dowladda Kenya waxaa ka codsan lahayn arrintaas shidaalka inay dib soo dhigto, waayo lacagtii anaga wadaa si doonta u shaqeynay lacagta shidaal bay noqonaysaa, waayo wax istifiidana gaariga halka meel loo soo bixi ma jirto. Marka arrintaas ayaa dowladda Kenya u sheegana arrinta shidaalka inay si fadlan waxaa ka codsan oo naxariis leh shidaalka dib loo dhigo.
Boostaajadan aa ka shaqaystaa, baabuurtaan dhaqaa, ma fahanti? Shidaalka baa aa qaali noqday, ma fahanti? Saacadan laga bilaabo waxa gaari ah oo aan dhaqayna ma laha, ma fahmino? Lacagta ku dara ama aheena ma oo gaari ma dhaqayno. Maxaa sabab? Qaxooti baana anaga 92gii up to now yah waan joognaa saacad, ma fahanti?
Kastay oo shidaal
Kalena subaxdii aan ku dhahay waxaa soo kacnaa anagoo baahi meel tacbaana soo kacnaa saacad, ma fahanti? Ersaqena laakiin Allah hayso mogi. Marka UN iyo hay-adaha gargaarka iyo samafalka waxaan ka doonaynaa in qiimaha shidaalka hoos loo dhigo.
Shidaalka ayaa nagu qaaliyoobay, taksiyaasha ayaa isku bateen halkan.
Shidaalka ayaa aad iyo aad noogu kacay.
Shidaalka kor u kacay.
Shidaalka kor u kacay wuxuu marayaa marka hore waxaan ku iibsan jirnay 600 shilin. Hadda wuxuu tagay 700. Tobanle waa 1400. Sidii hadda taaniga hadda waxaan codsan lahayn in hoosna lagu soo dhigo shidaalka.
Dhanka kale, mid ka mid ah ganacsatada shidaalka xerada qaxootiga ee Xagardheera ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee SBTV, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Axmed Faarax Xaajow, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan ahay dadka ka beecshiraysta ama ka shaqaysta kaalimaha shidaalka ee ku yaalla Xagardheer oon biil ka raadsano. Saa darteed dowladdii waxaa la yidhi shidaalkiiba annagu xifradda annagu waxay ahayd aan waan ku shaqayno shidaal. Shidaalkii dowladdii way qaaliysay. Waxaa la yidhi litarkiiba waxay ku dartay dowladda 16 shilin bay ku dartay. Awalna qaali buu nagu sii ahaaba shidaalku. Annagu waxaa weeye intaan Mombaasa ka soo qaadno ayaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan keenaynay. Marka waxaan keenna baan dadka kasii gedgedaynay, biilka annagaan ka raadsanaynay. Tagsiilayda iyo dadka wax naga qaatay macaamiisha ayagoo awalba ka sheeganayoo lahaa shidaalka aan naga gadaysaan waa qaali, ayaa haddana dowladda Kenya waxay ku dartay 16 shilin oo dheeraad ah. Maalmahan intay dowladdu ay wax ku dartay suuq ma hayno, waan iska fadhinaa. Wax naga gata ma lahan. Tagsiyaashu waa iska fadhiyaan oo waxaa lagu leeyahay nin kaste waxaan shidaal ku shubto lacaga ma hayo. Annagiina suuqlaan baa nagu dhacday. Waxaan ka shaqayno quman hadda ma lahan. Hadda waxaan islahayn ma waxyaalo kale oo business kale ama iskaga bedelataanba.
Saameyn ballaaran ku yeeshay wada shaqayntii ka dhexaysay ganacsatada shidaalka iyo gaadiidleyda dalka, waxaana shidaalka sare u kiciyey dowladda dalkani Kenya. Cabdirasaaq Ay Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xerada qaxootiga ee Xagardheera.
Haatan wararka caalamka.
Waxaa la soo gabagabeeyey qabanqaabada aaska loo sameynayo xogihii hore ee Qaramada Midoobey ee Kofi Annan oo bishii Agast aynu kusoo gudubnay uu geeriyooday. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Akra ee dalka Gaana si aad ah looga dareemayaa aas qaran, iyadoo dadka ka qaybgalaya aaska ayaa waxaa ka mid ah marwadii koowaad ee hore ee madaxweynaha Koonfur Afrika Graça Machel, sidoo kale madax kale oo ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Etoobiya, Ivory Coast iyo Zimbabwe ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan aaska Kofi Annan. Militariga dalka Ghana ayaa aaska Kofi Annan ku maamuusi doonaa salaan sharaf iyo 17 madfac oo ridi doonaan. Kofi Annan ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ay qabta xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoona xilkaasi hayay intii u dhexaysay sanadihii 1997-dii ilaa 2006-dii. Annan ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel ee dhanka bini'aadanimada ah. Kofi Annan ayaa muddooyinkii dambe ka holanaa xal u helidda dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta lagu tirada badan yahay ee Rohingya, iyadoo sidoo kale colaadaha ka taagan dalka Suuriya, waxaana 18-kii Augost ee ku geeriyooday dalka Switzerland kadib xanuun muddo yar hayay. Waxaa dab ka kacay xaafad ku taala gobolka Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka. Dabkan ayaa waxa uu ka bilowday jikada cuntada lagu karsado. Goobta uu dabkan ka kacay ayaa waxa ay sheegeen in dabka ayagoo holcaya ay arkeen, balse lama sheegin dhimasho halkaasi ay ku dhinteen. Ma ahan markii ugu horreysay dab noocan oo kale uu ka kaco waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Massachusetts. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay heshiiskii ay wada gaareen dhinacyadaas ku haya colaadda dowladda Suudaanta Koonfureed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay heshiiskii rasmiga ah ee ay wada gaareen siyaasiyiinta isku haya dalka Suudaanta Koonfureed. Heshiiskan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxda urur goboleedka IGAD, waxa uuna qaatay shir hal maalin ah oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxdan ku midaysan dalalka urur goboleedka IGAD ayaa muddo hal maalin ah shir ugu socday magaalada Addis Ababa, waxaana shirkan looga aransameeyey xasilinta iyo xoojinta iskaashiga dalalka ku midaysan IGAD. Wararka waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaasha IGAD ay ku guulaysteen arrinta ku aadan soo afjaridda colaadda iyo dib u soo celinta nabadda dalka Suudaanta Koonfureed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo caawin lahaa dadka biyo la-aanta saamaysay ee gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Barrow Iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi Xaamud. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ku caawinaya mashaariic badan oo la xiriira arrimaha bini'aadanimada. Cabdirasaaq ay Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV a sidii horaanbasiinka sheegnay toddobaadka mee ka qaadan doona dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedyada iyo isqaqabsi iyo isjijiid dhexmaray, iyadoo dowladda maamul goboleedyadana sheegeen in iyo ka tabadoyan dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqayntii inta badanba ka dhexayti. Haddaba dadka fikradyaha ka dhiibadii, daawadayaal, nila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Jareerow. Salaan sharaf leh baa idin salaamay dhammaan idaacadda SBTV, daadiyaasheeda, wariyaasheeda, dhammaan saa u dhantihiin meel walbo aad joogtaan dunida dacladeeda. Ninka idin salaamayo waa Maxamed Jareerow. Hogaami nimanka la yiraahdo maamul goboleedyaasha, shanta maamul goboleed. Shanta maamul goboleed horta asal ahaan waa la yaqaanaa waxay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan. Teeda kale waxaa weeye, waxaan nimankan inay dowladda ka soo jeestaan waa waddada keliya u furan waayo. Waayo dhe, xukuumadda laftirkeeda cago oo hadda ma aragta dad ay ku xukunto inkastoo aysan haynin. Dhaliisha ay nimankan soo jeediyeen waxaa ka mid ah in meesha horta wax kale layskuma haysto. Meeshan dadka laba shay baa iskugu darsan. Meeshan waxaa weeye, nimankan waxay isku haystaan cuno, anaa cunaayo iyo adiga ma cunaysa. Nimankan qeylqeylna ujeedid waxa weeye. Teeda labaadna waxa waaye dadka shacabka, shacabweynaha ayay ma aragtay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, afka saliid u marinayaan. Afka ayay saliid u marinayaan shacabweynaha. Waxaan waxa waaye waa waxay isku wada ogyihiin waaye. Dowladda macal goboleed kulli waa iswada ogyihiin. Haddeer Farmaajo markii Allah markii maaragtay nimankaasna ay ku dhawaaqeen, shir buu Xamar ugu wacay. Bal niman saa ku hadlaa maxaa ku wacday? And then waxaan waa wax laisku wada ogyahay. Dadweynaha ayaa ma aragtay ii sheeg shacabka Soomaaliyeed nimankan inaysan dowlad ka dhismayn. Shantan nin ogol waxa waaye laba meelaa qaatiya bilaa laga taagnaayo. Especially labada meel oo qaatiya bilaa laga taagnaayo waxay ahayd Puntland iyo Somaliland. Waxaa ku soo darsameen Galmudug, waxaa ku soo darsantay Hirshabeelle, waxaa ku soo darsantay Baydhabo, waxaa ku soo darsantay ii sheeg Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo. Marka aniga ka Maxamed Jareer ahaan markii fikradeed ay tahay, waxaan yaan laisku mashquulin. Waxaan waa game la cayaarayo oo dadka ummadda Soomaaliyeed loogu cayaarayo waayo. Nimankan kama soo horjeesan karaan xukuumad iyo wax la yidhahdo. Hadda baarlamanka waxaan ugu jeeda baarlamanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya inay maaragtay ii sheeg ay nimankan maaragtay dib ugu wacday oo maaragtay ay leedahay dib baan u heshiiyo. Yaa la heshiisinayaana dagaashay nimankan. Absolutely compliment Soomaali inay fariisato dadkan diyaar uma aha. Dadkan Soomaaliya inay fadhiisato diyaar uma aha. Walaa kan Kismaayo jooga, walaa kan Puntland jooga. Meeshan waa loo wada jeedaa. Shacabkii aaway oo wasiiradii aaway oo dadka ayaga ay xukumaan aaway? Wax ka hadlaya ma aragteen? Waa maya. Meeshaan nin walba dhiil buu ku joogaa. Shantan nin oo hadda aan soo sheegay, laba nin horta waxa uma hayaan, saddexba waxa uma hayaan. Galmudug oo walba ma aragtay ii sheeg ku dhufa ka dhaqaaqay ahaayeen. Niman hadda ma aragtay oo saas uma caga badno, dadna ma haystaan. Nimankaas waa is yaqaanaan, ayaga is yaqaanaan. Waxaa lala sii la yaaban yahay oo hadda wararka isla dhex marayaan oo markaa weydisa xataa lagu leeyahay ma naqaan ay ku leeyihiin nimankan oo maaragtay ii sheeg Baydhabo jooga iyo nimankan maaragtay ninkan oo maaragtay ii sheeg oo Jowhar oo hal qol xataa u dhisnayn, hal qol uma dhisna. Wuxuu ku leeyahay dowlad baan ka go'ayaa. Biliiska maanta oo biliiska meesha wareegayo oo dadka habeenkii baarta la sheegayo 10 shilin uma awoodo, hal qoluu ku shaqeeya ma hayo. Markaasuu ku leeyahay niman hortiis nimankaas reer Majeertenia, reer Majeertenia, nimanka oo maaragtay ii sheega reer Majeertenia oo annaga naga go'een wax weyn ma aha. Nimankaas waa diidi karaan. Nimankaas waxaa bad bay haystaan, dhulkooda waa dhisteen. Soomaaliya koonfuro oo mooryaan iyo maaragtay hogaamiye kooxeed dhex taageen, nimankaas dhulkooda nabad buu ahaa, way dhisanayeen, xoolana waa haystaan oo maaragtay xiriir badan ay caalamka la leeyihiin. Every year meeshaas markay ortaa dibadda xoolaha ay u qaadaan keliya waxaa ka soo gasha intaasoo bilyan oo dollar baa ka soo gasha. Laakiin nimankan reer Baydhabo iyo nimankan reer Hirshabeelle, nimankan kale oo Galmudug iskaba dhaaf, nimankaas waxaa waa la yaqaanaa waxay yihiin, waa la yaqaanaa. Marka aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa horta wax la yidhaha nabad meeshaas weligeedna ma ka imaanayso, mana dhici doonto, mana jirto. Marka waxaas yaa la isku mashquulinin. Kolle dadkaas waa la yaqaanaa meeshay ku aftirta. Soomaaliya inay nabad ka dhacdana maalinna diyaaro maaha, daqiiqadna ma rabaan. Hadday Soomaaliya u daneynayaan, Soomaaliya hadday u daneynayaan, Maanta ayagoo shan nin ama arta iisheeg dadkiina baahiya bannaanka u taagtaayay, ayagana geedo hoostoo intay fariisteen bay qara jeexjeexanayaan. Maxaa waxaas? Marka khayr badan ayaa jira. Ninka la Maxamed Jareer, ninka la hadla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aa mahadsantaan dhammaan SBTV nixi la hadalo anagoo Jugjug meela roog insudirto muqsudiirabo. Runtii qodobka maanta haddii aniga ra'yigay ka dhiibido, aniga ra'yi may qabe khilaaf kasoo dhexgalay dowladaha dowlad goboleedka wadanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka, in oo xiriirka lan jaro dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada xiriirka ay jaraan. Aniga taas may qabe in oo fooda iyo meelka dhac hor leh ummadda Soomaaliyeed lanjeesidoo la rabo, liannahu may atee dowladda federaalka waa dowladda dhexe oo Soomaaliya dhan waay. Dowladda dhexe oo Soomaaliya maanta in xiriirka lan jaro aad iyo aada lan kuroonye, waayo gobol kasto may kalaya dowladda goboleedka garam baa kalaya, ixtiraam baa kalaya. Haddii uusan ixtiraamkii laka helo, wali uusan laka lahay, asagana anshuur in la jeeyo, asagana anshuur elin lan suubiyo. Haddii uusan anshuur in jeeyna, anshuur elin ma lan suubi kara. Marka mayan fahamay dowlad goboleedyada in iyo layan annaga anshuur halna siyo, wax alaal wixii xaq una dowladda federaalka ka lahayni una halna siyo. Iyona diyaar man ayaan xaqi dowladda federaalka ka lahayti ina iyo dhiiban diyaar man ayaan ko. May kaloo qabe in oo meela liska haysada an ahayna xisaabtaas anshuurtaas an ahayna meela liska haysada eto. Runtii doorashooyina soholleyan, ilan waqtisho dhammaaday doorashooyina soholleyan. Nin walba may rabay marka baarlamaanka oo hadda injira dowlad goboleed walba baarlamaanshe in rag iyo oonay ka amar qaadadayan ama saaxiibo ayan in iyo xigto ka dhigdaan oo falanqeen ku suubiyaan. Dowladda federaalkana taasaa diidinta. Marka ragga baarlamaanka oo hadda la rabo in la bedelo, fargelin la kusuubiyo iyo diidinyaan. Marka id alaale idii oo maamul goboleedyada oo ka go'dooman oonay sida hadda iyo wal un wadan oo dhibaysidana may iska seedana Xamar ay heshiis la galeena, dowladda federaalka heshiis la galeen. Maadaama dowladda federaalka iyo heshiis la galeen, waqtigiyaa dhammaaday, nimanka iyagoo awaabulan ayaa laka absaqabo in la sheeno magaalmadaha kasta oo dowlad goboleedka yaala. Marka nimanka markii leeyahan hariirka injiraana, marka isana si rabtana siin weelane, ununa si rabna nin weela. Marka dowlad goboleed may rabaan waay, may rabeena in raggan oo Xamar iska seedi oo mucaaradada ayan oo ne maamulada inta dhibsidan oo hegi jiraan, in raggaasay hega tabar lan kusoo siina ama taageer lan soo siina oo dadkan anfoodayna baarlamaanka sidii hadda inka dareer inaan ahaado walna lanka bedelna si iyo rabaan muddo kororsi iyo anka helaan ama od an qaadan sharciyagaba wal laka bedelo. Dowladda kan iyadana taasaa diidinta. Haddii dinaato dad oonay maamulkan kamid ah ayaa hega seedii abasha jeysidii abashadaasa lahaay. Sidaa dartiya iyo ii may rabtee in isbedel la suubiyo goboladoo dhan, iyona may ka horkoysanyana in isbedel gobolada ka dhiyo. Marka xiriirka injarnan waay, haddii xiriirka injarno amaba isbedel la tubayo maya waay. Marka sheekada may ata marka Jugjug meela roog waay. Marka aniga say may infahamay in aba shacab awaadoy maadaama hega seedi, dowladdana rabta in shacabkaas awaadoy walka qabato. Nimankana leyan wal awaadoy male, reerka ani inwiin hanjeeradayan ani aame ningna soo galaaw male. Sidaa da'atiyaba idinkana halay haysataan haysada, unun halay haysataan haysataan, ummadana saan ha ahaato. Haddee saasna kolleyba waxa waaye dowladda goboleedkana waqti ka socda, dowladda federaalkana waqti ka socda, ummadiina waxa waaye ummad kartiyo bislaati way. Marka meeli maslaxadiya ka jirta Ilaahay yaa yaqaano, laakiin may aad injeclaayay nin mar haddii hukun haay 4 sano haay in si sharaf leh oo magac leh oo Soomaalinimo ka jirto, muslimnimo ka jirto, inuu usoo dadka soo dhaweeyo oonay dhoola adeeyo, inuu oo walaalihiisa dhaxal reeb in sameeyo oo meeshii sidii ka dhaafo. Meeli hadda iska jijiid iyo dowladda xiriirka hal injaro iyo dhib dhaqaalihii hal shargoosado iyo fooda iyo marka taas iyadana waa ayaan daro. Dowladdii iyadana oo federaalkii lanka fadhiyaay in iyadii shacabkii oo dhaxdis uqdad qabo oo shal heshiisido oo ummaddii iska sheento la fadaay, iyadaaba hadda intii oo ii hadda dhalatiyaaba dad fara badan iyo may ka sheegdoyte xumaan ka sheegdoy. Marka dadkii hore tiidiyo la hilmaaminba tii haddaaba la hadli waysiin dadkii hore ama tiidiyo la hadliya.
Aad iyo aad aa mahadsantaa siin salaamay jugjug meel roog iyo soo dirta kusoo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan SBTV meel walba joogaan, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin masalaaminteena bahda SBTV. Kulligan basalaan sida ugu sasiin gudbi, anigoo ah Cumar Muuse Maxaad. Ereydaas haddii ani oo ray ka dhiibido ani naftirka naftad ahaantayda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mayba dhekare ani oo ray ahaantay dadkaas dad oontayna iyoba isfahansiyeena way, balse shacabka unba micnaa laka beentayoe ina oontayna iyo micnaa mar iska darsamaan marna shalbaxayan. Lamada meelba may shal socote in wada shaqaysi shal socote, laakiin shacabka unba micnaa qalbisho may la geliye lamadan shalbahan hadina siska nagadan heshiiweyna kan way, balse may badhe kare labadi dowladoodba lamadi meelba ina oontayna wada shaqaysi socode oo alan rabayna ina oontayna wadanka Soomaaliya ina oo usu ka dhalato dowlad oo toosinta, waayo haddii oontayna dad oontayna iyo wal amo kale shacabkan inaan gargaarana rabeen, haddii haynan lamada meelba inti meel iska kuwana la shir lahaay ray fiican la goy lahaay waana la toos lahaay. Micna mayba dhekare ani lamada meelba lama oontayna qandaraas la saqaadidi way lamada meelba, laakiin shacabka ina laka dhumiyo wey walaagas kuli is ogyeena dhekare ani ray ahaantay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba is ogsanyeena, balse shacabki laka dhumiyo way dhekare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaame shaqaalaha SBTV meel kasta caalamka iyo kuruugan, aad iyo aadaan salaame. Anagu waay maqaagay Somow Mubaarak Somow Maxamed oo ka dhaladay beesha Haraabe, degmada Jilib, gobolka Bu'aale. Aad iyo aadaan ka mahadsantan barnaamijka isan meelahanin dhigteen SBTV, sida Mukhtaar America ama Mudka iyo wixii lamid ah. Maanta barnaamijka isan hanin dhigteen ayaa may ka mid ayaa oo isan nin sheegteen maamul goboleedyaalka iyo dowladda federaalka may dhatiyo, yacni murankan ka dhex taagan may sababe. Waxyaalaha sababa waa war iska kooban. Horta maanta annaga jariir ahaan markii anaga ka hadalno maamul goboleedka aan ka jirayna, dowladda federaalka aan ka jirayna, meel anaga ka jirna male, meel anaga hadda maanta support gareeyana ma jiro. Sababta waxaa waaye madaxweynaha hadda maanta meel la saaranyo, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ballamo badanaa noo qaadi oo jiriir ahaan asaga ini ushambanaan dhiko ballantii USA qaadi tolla ku horkoysanyo way. Anaga dowladda ma ku horkoysano, mana jecelna, yacni mana support gareeyana way. Sababta maywa wal una ka support gareeyana mahayno, wal una kana yacni kana'aanana maro. Anaga dowlad jecelna, dowlad kasta Soomaaliya ilaa Aadan Adde Cabdirashiid Sangma arka ilaa hadda Farmaajo, dowlad kasta Soomaaliya ka dhalata anaga jecelna. Sababta maywa dowladda macnaja kasaane dowlad yacni dowladaday fayla iyo dowladda tiida hun, tiida hunga kiin dhaama. Marka dadkan murunkan ka taagan may ka mid ayaa sidii dowladda dhexe ama federaalka Jubbada, yacni federaalka, dowladda federaalka, dowladda dhexe fadoyta iyo maamul goboleedyaalka wali aaminsanyan difference way. Maamul goboleedyaalka iyaba may inas maleeyona ini iyo dowlad ayan ilan may daliilkin eta haddii dowladda federaalka iyo ciidan uruuga Jubbaland lako dhaho, maamul goboleeda ciidan qaba markii lako dhaho Jubbaland ruugan, marka lamadaas ciidan lama ciidan heshiyaayan waa maya, ma heshiyaayan. Marka meeli inka gaaban ana ka qaada way, gobol kastana saasa ka dhisanta. Marka may lan baahanya ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed kasaane, booliiska Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya kasoyna, laakiin meela may aragoyne Waxyaalo fara badan oo yacni liskariyooya ilan dowladda federaalka wejiga ayaga wadda weji annaga aaminsagno way federaalka kasoyne ilan dibidda koyni federaal waa ilikajeeda aaminsagno. Federaal may waaye nin kasta Soomaali ka dhaladi inay is haguug ka leyo oo haguugna ka yeelada koro dhinac kastaba, dowlad ha nagado ama yacni dhinac kastaba haguug ka yeelada koro. Marka dadkan dowlad goboleedka go'aan may go'aan jo'aya ini iyo wali fadaayan iska suubiyan ama yacni wali dowladda sheegtaba ini ku horkoysanyan. Ma dadkan may waa hogaami kooxeed, hogaami kooxeed iyo ka kooyan. Jubbaland ninka roog saasa ka kooy, ada Koonfur Galbeed kii roog saasle ka kooy. Ilan dadkan yacni nin kasta oo maamul goboleed eh wal hadda asaga dowladda federaalka ka aamina ma jiro. Sababta maywa dadkan dada jeebka galada iyoba jeeb dada ka jiran. Dadkan maamul goboleedka jeeb dada ka jiran, dad jeeb dad ka jirana yacni dowladda federaalka ma la shaqeeyaw. Maykiin daliile haddana nin kasta Soomaali tala ka helo, nin kasta Soomaaliya madaxweyne ka nagado, maamul goboleed ha nagado ama madaxweyne ha nago, ra'iisul wasaare ha nagado, gadoomiye yacni barlamaan ha nagado, ninka Soomaaliya ini USA anfadoyna, ini dhisanta, ini anfadoyna may daliilkiin ata ninka wadan kali guri ka dhisade, wadan kali dege, sida oo yacni Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif ama yacni waxan oo maamul goboleed eh iyo yacni kulli wadama deday iyo yacni hanta ku suubsadooyan. Hantadaasay macna mayo macnaje hantadaas may lanka baahan inay Soomaaliya la sheeno maraban. Marka Soomaaliya ina dhisanto, Soomaaliya may ruugana business. Ilan dadka dad Soomaaliyaan ma aha, ayagaba may ka kooyana dad business ahaan koy gedisley way. Gedisleyna Soomaaliya ma dhisaas. Ini la helo nan Soomaaliyaan eh ummadan yacni badbaadiyaw la helo. Dowladda federaalka wali ambaahanta mal halaw ilaa ayaga yacni sidii la fadoo la helo. Maamul goboleedyaalkan dhammaan ini meela laka saaro, maamul goboleedyaal ama yacni kooyan ama governayaal kooyan ama yacni oo dowladdan la shaqeeyaw ini la helo. Ilan haddii nagato gobol kastaba lama iidan aroog, dowladda federaalka iidanga qabte, maamul goboleed iidan aga waxaas wal shaqeeya maya. Waxaan dadkan loolankan ka jiranna murunyo badan asado loolanka jiran ini una jiriir ahaan una nahninjeeda al ogaado dadkan loolankan ka jiran dhulkan laska haysada, jiriira laska haysada. May daliilkinga tatin marsidaad siinka nagooy dowladdan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ilaa kan la dhahoy Waare la dhahoy Hirshabeelle, dhulkan dhul jareer iska leeyway. Dhulkii jareerkii iska lahay haguugtiyo la dha'i, tala ma ka jiran, meel ma ka tilmaamsanyan, meel ma ka xisaabsanyan. Go'aan may deerina ini iyo kashi shaqaysadan intii waqti laka deeraw iyo kabaan hadan kokal kooy la kashi shaqaysado go'aan yo kaas way. Marka Soomaaliya annaga jareer ahaan ama Soomaali ahaanba annaga ini un hindhoogayna fiidno Soomaaliya waddankan gobolladayna ini un antashano, gobolladayna annaga antashano sidii annaga ka yeelo fadni ama sidii annaga barnaamij oo gobolladayna wal antaraw ini una suubino. Jubbaland ka fiiriya, nin kasta oo waramo, nin kasta oo hadalo, habiska la geliye miska la qaarijiye miska la tarhiile, mal ogolba ini ada binaanka baddo. Ka fiiri barlamaankan ka dhisan Jubbaland, barlamaan jira maaha, barlamaankasayna barlamaan fayla maaha. May waaye haddii 40 iyo dhowr xildhibaan Daarood qaadadi lako dhaho, marka Habii may la sii, Dir may la sii, Rahween may la sii, Jariir may la sii, meega yacni qoomiyad oo goshaas degaas ama Jubbaland degaasa irka la marsi. Marka waxyaalahaasa iska jiran may la fadooye haddana yacni doorashadii hadhowta ini iyo diidan doorashada, diidan doorashadan, wareeriyan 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 ka nagsadan fadooyan. Sababto haddii iyo dhulkan hureeyan, kii oo Puntland wal hureeyo, kii Jubbaland wal hureeyo, kii Sheekh Shariif, Shariif Sakiin wal hureeyo, marka mahalaayan ini iyo walan halaayani ogyan. Marka xisaabna lanka baahanya dadkan.
Xisaabta lanka baahan mayo. Ilan dekedan Kismaayo ka yaala, Soomaaliya ka yaal. Dekedan Berbere ka yaal, Soomaaliya ka yaal. Dekedan yacni Puntland ka yaal, Soomaaliya ka yaal. Dekedan Baraaba ka yaal, Soomaaliya ka yaal. Mayna nasii iyo dhooyan, mayla kasii fadayti? Hantidii dekedoogan haka booyan inta jeeyoyd, dadka anshuura ka qaadoyd inta jeeyoyd, kaasa xisaabtis lakin ka baahanya. May gobati xisaabtiye iyo diidanyan dadkan dad oo jeebdaday ka jiran way, dowlado oo shisheeye in shaqeeyoyan ma fadaayan Soomaaliya ini nabad ka nagato. Sababta mayba dunida iya guryaal anka socdan. Aragoytan Hasan Sheekh oo gaaji iyo xiraag iyo baaha Soomaali kiridi hadda hanagadi may kale madaxweyne nagade, may dada la kuwaayay Soomaali, dad la kuwaayay, umuda la kuwaayay, dhalinyaro la kuwaayay oo Soomaaliya madaxweyne ka nagadaas. Haddana Hasan Sheega hanin nagade. Waxyaalahaas oo kale dulunka eh oo ninka kooye business le kooyati walaaje bagaasir nagado haddana hastaage. Marka waxyaalahaas oo kale iska jiran. Marka dadkan ma heshiyaayan, dadka oo loolonka lanka jir hamiin imaalan laska tumooy annaga way. Anagana mayla fadoy marka wixii dangnin e ka fikirno, midowno Soomaaliya, wixii kasta Soomaaliya ka horkooyaw, nabadiya ka horkooyaw, ini una isla aragno. Dadka Soomaaliyaanka eh oo ummadan badbaadiya waa in la hela. Ana aqligayga intaas eh. Kolley barnaamijka haddii walla oo warsati Mukhtaar America wal oo warsati. Marka ra'yigayga ama Soomaaliya oo meel hadda ka socota meel faylo way la aragoytan Geeska Afrika wali oo yacni hadda meel hanuuroy, laakiin dadkan oo maamul goboleedkana nasko qobona meel lan saarna, ciidamadan maamul goboleedka haysadan kulli lan tirtirna, ciidamada hooga dalka lanka darna, ama yacni Daraawiish yani hanagato ama NISA hanagato, wal Soomaali in shaqeeyo ini nagadan. Marka kuwan maamul goboleedka roogan qabiileysti way oo dad oo hogaami kooxeed way, waxaas ini la tirtiro iyo go'aanka eye ayagana diidanyan ka horkoysinyan. Dowladda federaalka ma fadaayan mana fadadoodan haddii laisku gobado, laakiin beri Soomaaliya isbedelaase wal kasta banagado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo roogina adduunyada gaaladii, anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Maanta Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka siyaasadeed oo sadhexmari ee shirkii Kismaayo lakuqabadi weli ka dambeeyey waddanka khilaafkii oo waqtigaasayto hadda yaale. Markii aniga ra'yigay ka dhiibido, khilaafkan mid soo jireen waaye, haddana ku bilaabidi maaha. Waxaa waaye Soomaali dhanba qaybsinta, Soomaali dhanba qabiil ayaa ka qaybsinta. Marka qabiiladaasi ayaa waqtigaasi midba midkii kale awoodiyo ayaa waqtigaasayto issheegidooyana. Dhinaca Somaliland haddii lan fiiriyo sidaas way, Puntland ayaa sakaxigayti. Xiriirka Imaaraadka markii la jari DP World, may nagati arinta arrin waqtigaasayto isbedel aad iyo aad unwiinya ina ku koyo dhinaca dowladda federaalka. Dowladda federaalkana go'aanshe may ahay ina waqtigaasayto la mideeyo Soomaali dhan. Annagane qof walbo ina waqtigaas boxo Imaaraadka seedo ama meelaha kale oo waqtigaas la heshiyo hay'adaha caalamka sidii maalgashi inka yeeldhidoona dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ina waqtigaasayto laka dambeeyo. Taas ayaa waqtigaas khalaaf weyn dhaliiti. DP World markii la saafjari, dowlad goboleedyada may nagadeena waqtigaasayto howlgab. Sidaas dartiye go'aan may ka deerina dowladda federaalka ina waqtigaasayto qashqashaad ku suubiyoona sidii aragtiday ata. Marka shirkii Brussels markii la seedi ee dowlad goboleedyada tisaka dheefena to Ilaahay ogaay waay. Marka ma ahayne meel iyo laka aqoonsidii, ma ahayne meesha may laka aqoonsidii dowladda federaalka Soomaaliya. Wax allaala wixii mucaawina World Bankinka taligali ina waqtigaasayto oo ka caabito ama hay'adaha caalamka oo deeqda bixiyaana anka taligaleena ina ka caabiyoona Soomaaliya.
Ayaaba may nagati ina dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta lanku shubo $200 milyan ayaa waqtigaasayto lan saxiixi Soomaaliya ina waqtigaas laka maamulo. Marka dadkii dowlad goboleedyada haddaay iska sheegayeena xisaabtinkii lasku kooy oo xisaabta oo dhabta ah oo musuq maasugu lasaka afjarow markii iyo la ila kooy, marka malwal iyo meel ila saar waayana dowladda Federaalka Soomaaliya. Sababta may waye, adduunka hadda may ka xirinta xisaab ayaa ka xirinta. Wax walba lakoo caawiyooyo sidii aad anbixiiti wali aad ka maamuli ayaa lakiinka baahanya, usugo bayaan ah ayaa lakiinka baahanya. Haddii kale mexelaaso wal deen ayaa mexelaaso next time ama wal mucaawino ayaa mexelaaso. Adduunka ayaa saas ka shaqeeya. Marka isqabqabsiga weyn hadda mayku kooye dowladda Federaalka Soomaaliya markii ka adkayti dowlad goboleedyada ina xisaab dhab ayaa iyo ila kooyona haddii iyo mbaahinyeena ina lacag laka caabiyo. Marka dowlad goboleedyada may ka xakideena ina lacagtaasi oo qaabka iyo bixiyeena sanadkiiba marka hal mar haddii la xisaabtimaayo ama 6dii bilood hal mar haddii la xisaabtimaayo, qaababka iyo bixiyeena ayaa ka xakideena way. Tii isin ogaaytana waaye, dowlad goboleedyada qaar madaxda ka mid ayeena ayaa ka hadaleena ee dhaheena marka dowladda federaalka walmani siine. Marka intaani oo sanadood adigoo dowlad goboleedyo iska sheewayte oona waqtigaasayto rabte ina ka maamulo waddanka Soomaaliya si daacad ah oona hal xisaab dhab ee ayaa miiska sasaar wayti, marka maamulka may eewe maamul oo jira ma aha kaas, maamul jira ma aha. Ee dowladda Federaalka Soomaaliya markii i fiiriti oona garawaadsiti oo ogaati waxaan ina waqtigaasayto wal isdabamarin wal aan ka ahayne, wal kale ina jira aan ahayne, markaasaa ayaa waqtigaas go'aanka deerti ina ila xisaabtinto, xisaabtina sheen waayena. Marka ka dhiyeena imtixaamkii xisaabtii oona lanka taligali dowlad goboleedyada ina lanka xisaabo oo dowladda federaalka ina ila xisaabtimo ayaa ila xisaabtinto ayaa ka dhiyeena warka dadka. Marka sidaas dartiye arrintaad may koyti anaga dowlad goboleedyada ana xiriirka injiraane dowladda Federaalka Soomaaliya, waayo dowlad goboleedyada hadda dadkaanito Etoobiyada iyo ba jireen mabakaroona, Imaaraadkii mabakaroona, meelaha ka qaraabid jireena dhan dowladda Federaalka Soomaaliya sakxirti meel iyo walka saxiixidaawna haba yaraate ma jirto. Marka lacagtii oo Brussels oo waqtigaasayto dhanka taligali hay'adaha caalamka oo deeqda bixiyaanana dadkan xisaab ayaa lanka baahinya maahinse haddii kale lacagta ma helaayona mana uriyaayona. Sidaas dartiye marka iyo dan ina anka jirta ismaleeyana ina waqtigaas ku gohoona dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka khalaafka Soomaaliya ka jira oona oo siyaasadeed dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa way sal mayn ayaa kuwan oo shantan madaxweyne iyo sheegideena oona rabeena ina qabiilku hogaamiyoona wadanka ayaaba khalaafkii weyn ayaa ku koo hega way. Marka wadan haddiiba oo ummadda dhanka dhexeeye qabiil ina laku hogaamiyoba ayaa foolxuma ataa horta. Marka inaad saas un ogaadona waaye madaxda qaar iyona ka hadaleena marmar oo kale afsha sadafaw iyagoo dhaxaawna gobolkii haddii aan qabiilku hogaamiyo may dhibaato aya, qabiilkii gobolka deginya haddii unu isxukumno may dhibaato aya, dhibaato jirte. Dad adi aki ahayna qabiilka aan ahayna ayaa kila deginya adina walman ogolo kaas. Marka taas ayaa keenay khalaafka oo siyaasadeed dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadalo waddanka Mareykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaa meesha ka salaamay bahda SBTV channel, wariyaalkeeda, wariya Mudka, wariya Mukhtaar America, wariya Mukhtaar Kaambacoos, wariya Kablow Katito, wariya Cabdurasaaq Kahiye Maftaax, wariya Yuusuf Daabyamba, wariya Macaani Axmed Xaaji. Dhammaan waad salaaman tihiin, waadna ku mahadsan tahay wariya Mukhtaar America sida codkaniisa diirsatii. Waxaa meesha ka salaamay bulshada Soomaali Bantu dhammaan adduunka dacaladiisa meel walba ayaga ku noolyan, duq idoob, saqiiri kabiir, culum iyo caamaba, waadna salaaman tihiin. Bacdusalaam, Ra'yigayga waxaan qabaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka khilaafka andhexeeye ama isqabsiga andhexeeye, anigu waxay ila tahay dowlad horta waaba dowlad, ha xumaato ama ha samaato, magaca dowladeed waa magac ka fadhiye dad iyo dalba in ayada hogaamito. Maamul goboleedna waa gadoomiya block, waa sida block leader oo kale. Haddii block leaderkii isaga ismudo ama iska dhigo shakshanka camal ismitilo, dhibshalad. Maamul goboleed waa block leader. Haddii block leaderkii haddii usu madaxweyne mithilo oo madaxweynihii waddanka ka sarreeyeyba isaga heer deero in isaga ka wax qabsasha badan, dhibkeeda lad. Marka waxa mudaase maamul goboleedada sida iyo wal un wadan waa horta qaabkii ayaga hadday asal ahaan iyo unkasawal baraden ama kasa ficil qaaden ama action walba oo waddanka ama gobol walba action walba isaga iyo ayaga damacsan yahan in ayuun dhaqan, waa qaabkii hogaamiye kooxeednimadii ayaga dhulka ka haysan jireen. Waxa ayaga hadda dowladda federaalka ayaga ila dhaqamooyaan may ate qaabkii hadday asal ahaantii hogaamiye kooxeednimadii dhulka ka haysan jireen unba hadda dowladda ila dhaqamooyaan. Marka dowladdana ila fahanti midda ayaga ka dhaqamooyaan mid awood ah maahina, ma ahan awood dowladeed, ma aha awood dowladeed. Amar qaadad fadeen ilan shantan maamul goboleed may dowladda anka amar qaadad waysanyan. Hal nin oo dowladda un hogaansamo maylan hal waay, maylan hal waay. Waxa weeye awood maamul awooddii hadday ayaga ka haysadaayeen hogaamiye kooxeednimadii dhulka ka haysadaayeen, awooddii ayaa weliba ayaa sheegidoyan. Marka awooddaasna ma dareeraso, awooddaas iyada ah ma ahan mid dareeraso. Marka midda kale, nin walba may kororoy, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka ahaato. Tii dowladda horta indhig, maamul goboleedada dhan may kororoyaan waktiga. Ileen meeshan haddii ada hogaamiye kooxeed ad mid koo sareeya koo awood weynye yaa kooyanta xoogaa lakinka qaade ama xoogaa ka haysidaas. Ilaa markii dowlad meesha ka dhisante waxa naqade in adiga wakti meesha kalad waktigaaga ummadda hakinka jeclaato, waa laga yaabaa in aad oo mar labaad halo. Haddii oo ummadda marka horeba musuq maasuqaaga iyo dhibkaaga adiga ma aragtayo adiga oo tusti ama lakoo aragi ama haddaaba nin dhiblow adigoo ahli ogaa ama qabsashadaada ama haysashadaada magacaabistaadaba musuq maasuq kalisanaaytina, wakti kale man halaaso, waktigeeda hadda haysasta maahayna wakti kale man halaaso. Marka nimankan waxa kuroorayaan wakti, waktiga ayaga kuroorayna rag ayaga dabagalow oo waktigoodii inti la andeerne oo haddaba olola sameeyow yaa ka dhexdhaladii. Marka nin walba may kurooroyo wakti, kan Puntlandga wakti haaye, kan Jubbalandga wakti haaye, kan ma aragtay Hirshabeelle wakti haaye, kan Galmuduga wakti haaye, kan ma aragtay Baay Bakola wakti haaye, kulligood wakti ahaaye kulligooda. Marka nin walba waktigaasa kurooroyo, waktigiina qof walba may ma aragtay saansaan ama ma aragtay oo taageera ku suubsiday oo dacwad ka hormarsiisaday dowladda federaalka. Qof walbana dhibka u sugan ummadda iyo bulshada ka haayana wax xaqiiqa ee waa maahane mid hadda laka been abuurdooya ma aha shantoodaba. Marka midda kale waa daqliga. Daqli hadda shanta maamul goboleed kuwa anka daqliga badan ayaan anka dhib badan. Shanta maamul goboleed kuwa anka daqliga badan oo dikad iyo eelaboorba isku kor haysidan ayaa anka dhib badan oo dowladda caqabadka ah. Hadda kuwa hadda maanta laka dheganya calaacalka kasaweelawna ay ayaan kuwa anka liidada, kuwa anka liidsan oo beeraleyda an badan way kuwa hadda maanta dowladda ka dhegante Oo calaam calka kasaweerawna kuwaas way. Meelarka rabaay kuwa dowladda madaxeeda ka fadhiya horta la saameeyo la rabaay, mal saamayne, waxaa la saameeyay kuwa ma aragtay ee ankaliidada, kuwa ankaliidsan a la saameey. Waxa way Soomaali ayaa may kamaamahotay shabeel oo ilma meel kalaye oo habartiina daaqa jirte, habartii daaqa jirte ayaa meel ay geela meesha samari. Geelkii meesha samari may kuroogsiday ilmihii shabeelka oo kushka yar iyuu ka jiraayan a kuroogsidii. Haddaba makusu kuroogsidayna dugaagta kale ama xayawaanta kale dada aragi. Hadda shabeelkii wixiisu safoo wixiisu qaraabiyo markusu ilmoosha unkoy la insheegi ayaa abo shabeel miya ahaa ilmaha geela kuroogsidii ala ka dhahi. Ay kuroogsidi geela kuroogsidi ilmooga. Hadduusu dee may dhahi geel ma kuroogsina ilmoogay, erenga kuroogsiti eren. Ilmoogay ninkan saa an kuroogsidi geel ma ee eren way a dhahi. May eren laciif way. Dilmaandis waa dilmaan sahlan. Hirig badan iyo qajajac badan iyo hirjid badan iyo mambaahinyo. Laakiin geel maywa hirjida ambaahinye, bursusha ambaahinye, garaafa badan ina koosu deerto laka araga, ee maarata dhibaata badan, nin haraanta ma way, nin dadka dhaga way. Marka hirigasa diidi may dhahi geel ma kuroogsanay ilmoogay, erenga kuroogsiti. Meelo us macnaa qofka an dhow oo dhiigshana mac oo mar walba kuror usub nafkiisa maaragtay an fudud la rahi. Ee geela kuroogsidii maya erenga kuroogsiti. Hadda dowladda wali iyo waddana taas way. Dowladda ayadana may kurooroyd, idana waqtiga kurooroyd. Waqtiga ayada kuroorta may aye nimankan hadda caqabada ka ah dhan ayaa rabta ina iida booska ka bihito. Niman ayaga un hoggaansimow meeshaas sheedhito oo hadhow sida iida codka halo. Ilaan sababto ah kulligoodaba maamul goboleed walaa dowla kulligooda waxbay dad liidan way. Liidadan kulligood liidadan. Mayna ka liidadeena maamulka ayaga haya ma aha mid ittaqullaaha ee ma ah. Dowladda may sheentay 4.5, 4.5kii yaa la kawaaysanye. Qabiilba qabiilka ka insii liidan yaa dhib qabe. Ee maamulka sidii iwal un suubiyoy dowladda federaalka maamul oo ma aragtay xataa dadka waalwaalan xataa wal aan dhaqaayan ma aha. Waxaa mudaase anaa igu rong, anaa igu rong, anaa igu rong. Dowladda federaalka midda wadda idinfkaadba taas wey. Haddii ida cadaalad ahaynin, maamulkeeda ittaqullah ahaynin, magaalada Xamara kasa kahfadi. Maamul goboleedada kiinsaheri. Maamul goboleedada ayaga ka dhiban bulshi walba oo maamul goboleed walba bulshadiisa ka dhiban, ka baahsan, ee ku cunaqabataysan, ee ma aragtayo oo gumaad haddina lankahaaya maamul goboleed ummadiisa un gumaadoyna male. Marka walaalayaal, isha ka guur goonka deg wey. Marka il i goonkeedana mashal doorad karo. Il i goonkeeda waa isla ishii, mashal doorad karo. Marka anaga haddii masaakiinta beeraleyda ah oo beesha Soomaaliya Bantu ah, maamul goboleed iyo dowlad federaali mid annaga ninroon ma leh. Mid annaga ninroon ma leh. Kisi iyo habartiisa caloosha iska nacen wey. Annaga iyo maamul goboleed walaa macal dowlad federaali, kisi iyo habartiisa oo caloosha iska nacen aashal ani. Kisigii waxa waaye xalaalnimo manka jiro. Habartiina may waa cunug xalaal ee mawado. Marka rafashadan iyo culeyskan dhibkeeda ka qabta. Isagana meesha cariirigan usu kisinimadan ka jira dhiba ka qabe. Marka annaga dheef maninka jirto. Maamul goboleedna dheef manin hayto. Dowladda federaalkana dheef manin hayto. Marka may dan eh? Waxaa dan eh sida ayaga ka jiran qajajacdas in annaga ila qaybsino. Ilan bilaa sabab darabana nin dilaay. In annaga hadda iyo wixii ka dambooya qajajacdiyo annaga ina lugka lahaano. Ee dhinigii la anduudo in annaga an daadno. Haddii kor la umboodo umboodno. Sababtoo ah Soomaaliya maamul goboleed la dheh ama dowladda federaal la dheh, adduunkan qaybsanta. Chiinasa walka laye, America walka laye, Kuuriya walkalate, Iiraana walkalaye, Ciraaqa walkalaye, Kenya walkalate, Etoobiya walkalate, miladhaasu Turkiya walkalaye, Imaaraada walkalaye, Jabuutiya walkalate. Marka waddan walbo a caalamkan kiyaale oo Soomaaliya lug unka lahayna male, lug unka lahayne male. Qof an taageeroyna, shilin ka taageeroyna male. Maamul goboleeda la taageerooy, dowladda la taageerooy. Marka nabadda ay haaya way Allahu subxaanahu qaadirka ahaay, Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaay ayaa horta nabadii ahaaya. Midda kale, intan dowladooda oo lugta kalad oo dhaqaalahana inka jiran oo dhaqaalana siyoyan gacanta inlayan ayaa dowladdan hayd. Haddii iyo dowladdan dhismayd iyo haddii burburaytiba. Marka dowladihii haayeen oo gacanta ka hayaan mar walba dhaqaala ama maamul goboleed hase siiyo ama dowladda hase siiyo, dowladahaas heshiis miya ayaga naftirkood? Ma ah. Sida caalamkan ayaga macaarad iska ayan, macaaridkii iska ahaayan ayaa waddanka Soomaaliyana jeeyen. Qof walbana qofa hayside, koo waxa waaye Hirshabeelle hayside, koo waxa waaye Baibakola hayside, koo Jubbaland hayside, koo Puntland hayside, koo Galmudug hayside, kuna dowladda federaalkaba haysideba. Ayagiina caalamkan macaarada iska ayan, ayagaaba mar walba hadda miyaa, berri miyaa, hadhow miyaa aalalaye. Marka dad ayagaba iska dhegan aad dowladdan heshiisiye midaysiye. Soomaaliya in maanta iyo berri midowto ka dheert, maanta iyo berri ina iyo midowto ka dheert, sababtoo ah intan dowlado oo muslim iyo gaala ah oo adduunkana macaaradka ah oo la istuska rayne ayaa Soomaaliya daqli inka wada jire. Marka malka heshiiyow, malka heshiiyow. Waa in la hadda iyo koow burbur iyo awood sheegasho ama maamul goboleeda awood lahaadee dowladda madaxa laka garaace, ama dowladda awood lahaas maamul goboleeda madaxa laka garaace. Saas maahine irid kale oo hadda maslaxad la isku koy kara ma jiro. Maslaxad hal kale laka hale waa in maamul goboleedada madaxdooda dhan la bedelo, maslaxad la hale. Maya, dowladda federaalka labada tiir intaagan in la bedelo, tiirar oo maamul goboleedadan oo sidii iyuu rabaa in weelayan in la helo dowlad la hale. Maamul goboleed waxaa rabaa hogaamiye kooxeednimadii iyo haysadaayan horta ina dhaqankas ninkii in weelow dowlad la hale, dowlad oo maamul goboleed intaliyaaso la hale. Maamul goboleed oo dowlad intaliya haddii la rabe, waa in maamul goboleedadoo dhan xilka laga qaado, musuq maasuqooda iyo cariirigooda, dhibaatada bulshadooda ka hayd waa in xilka laga qaado horta. Weji kale ma aragsanyo insha Allah waqtina ihaaye. Ee beesha Soomaali Bantu, waxa aniga iga dardaaran ah, meeshaan dhibaatada iyaale iyo annagana ku sugunay dhibka hadda maanta meesha un ku xoogan ayaa annaga ku sugunay iyo annaga ka faracsanay faracayni abuurkayni yaale. Dadka maanta dhulka la'anka tilmaamow la'anka sheegowna ane qabiil walba dhulka an badanya la dhaho, annaga dhulka lafdhabarkiisa ka ane. May marka nin suurtoba wey, may nin suurtoba, may ra'yi ah, may ra'yi aruurin ah ay hayta wey. Annaga odayaasheenii dhaqdhaqaaq ayaa haayan dhaqdhaqaaqooda, laakiin ma ahan mid sida odayaasha maamul macaan qabiilada ah mis odayaal beeloodka sida dhaqdhaqaaqooda bannaanka in yaala Kenya bannaan ma in yaalo, waa mid siraysan. Marka wal sir eh hoos guurina wal faa'ida ama dheef sheenow male. Waxaa la baahan yahay sirtaada in bulshadaada kiila dheegto, roor orodka ad rooroyd, dadaalkaaga ama waxqabadkaaga, dhaqdhaqaaqaaga bulshadaadana ina kiila dheegto. Farxadda bulshadaada ayaa laga yaabaa in Ilaahay kheyrkiinka dhigo. Midda kaalinta adi hadda ka jirta ama orodkaaga Ilaahay kiin barakeeyo. Leen waxaan wal qarsinye bulshadiina qalbiga ka dilanta, bulshadaada qalbiga ku mudowd. Waxaa ila hadalo odayaasha beesha Jareer Weyne ama Soomaali Bantu, bulshadiina qalbiga ku mudowte, qalbiga ka jirinte.
Qalbiga ka dilanta. Idinkana waxaa la tan annaga dhaqdhaqaaqa haynin. Marka dhaqdhaqaaqiina in intee dhan dhaqdhaqaaqiina may aye, macnaha tankiisa tanshe may aye. Ilaan dadka aragna annaga odayaalka aragoyne qabiil beeleedka e maya meeli ayaga hool amaroyd, sida ayaga wal mucaaradayaan, sida ayaga wal taageerayaan. Idinka dhaqdhaqaaqa hayna dhateen, dhaqdhaqaaqiina macaaradna ma aragno. Dowladka macaaradoytan, hogaamiye maamul goboleed ka taageeroytan, macaarad maamul goboleed ka macaaradoytan oo dowladda ka taageeroytanna ma aragno. Hadda bulshada wax tusa, haddiisan wal faran ka hayaynane da wax tusa, haddiisan wal faran ka haytana wal tusa. Annaga SBTV unbaa kasa hadalna, idaacadda SBTV unbaa kasa hadalna, laakiin dhaqdhaqaaqiina markuu annaga saasaamayni moormoorayni, aniga Ciisa Bidiin Muusa Bidiin ee wax dhaqdhaqaaq aysiin kuwaasi, laakiin maywa afkiina qaar baa afkooda dheegoyna in ayaga wal haayaan. Ma aragno, ma aragno. In sha Allahu wa tacaala biidnillahi alkariim, koleba kuwa Ilaahay dhibkooda horumarsii, dheeftooda damboysii Allah ninka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Ciisa Bidiin Muusa Bidiin.
Daawadayaal, intaas ma ahana war wixii dalka idaafaha caalamkuna siinka targalnya ka gebagabeeyaan. Warkan ay siin la socodsiiyay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambixos. Wararkan ayay kala qayb qaaday wariyaasheena oo meel kasta ka shal sugan yahan. Warkan war lamid ah intii ka kulmo doona maysiin lana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.